Sumaya, hadday maqlaysid, prank miyaa arrinkan mise wax really waay?
Sheekada prank maahan.
2016, 17, 18, 19, waxaan soo qoray baad ku fahantiin, 'cause wax kaleeto ma bihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Welcome back to another video. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, YouTube channelka naga daawanayso waa Amjad Official, sida adiga ujeedo. And guys, maanta mise caawa waxaa xaggaan u fadhinaa aniga walaalkeyga Amiin in aan xog badan aan ka wada hadalno oo micnaa dad badan laga soo wareystay, xog dhammaystiran. Soomaali weyn meel walba adduunka ka joogtaan, nin walba war new inoo maqlo jecel yahay. Hadda war new nabdhe ma dhihi jirno horta. Marka aniga Amiid waxaa halkaan u fadhinaa in aan barnaamijkii Amiid iyo Sumaya oo hawada hadda labadan beri oo kuwada yaacuyo in aan xog badan aan idinka sheegno, aa idinkana dhegihiina idin maclin noqdo, aad dhegeysataan ayaa Amiid.
Horta soo dhawaada asxaabe dhammaantiin, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maalmahan waa ogtihiin social mediaha waxyaalaha ku batay oo laisku haysteen maalmahan oo dhan, oo qof walba inuu meel soo fadhiisto wuxuu rabo iska sheegay, qof walba wuxuu rabo iskaga hadlayay. Laakiinse maanta xaqiiqda jirto, gebagabeynta gunaanidka ugu dambeeyo aa maanta meeshan isoo fadhiisiiyey. Haddii la dhaho calaa qofaa qof walbo aa loogu jawaaba, haddii la dhaho Soomaali weyn ma lala gaaro, hadal ma lala gaaro, laakiin dhammaantiin inaan idin wada jawaabo aa hadda meeshan isoo fadhiistay.
Ana videoga duwana.
Jawaabtani afkeyga oo keliya ma ahan, ani keligii jawaab ma idin siinaya, aniga iyo Sumaya oo dhammaystiran aa jawaab idin wada siin doonaa, wax kalena ma ahan.
Qoraalna maaha, kolna maaha, waa muuqaal idin.
Haddii aad dhego leedahay, si fiican wax u dhegeyso. Haddii aad indho leedahay, si fiican wax u arag. Ma ahan cod oo keliya, waa video maqal iyo muuqaal leh oo idinka idinkugu talagalay. Ugu horeen, dadka su-aalaha badanan i weydiinan maxaa waye: Kacbad maxaa u dumisay? Sumayo iyo adi maxaa idinka dhexeeyo? Sumayo iyo Libaan ma kala tageen? Marka jawaab walbo idinka dhan anaa idin matalaayo. Su-aashaas anaa weydiina ayada, jawaabta afkeeda ka maqli doontiin.
Nacam.
Waa qanaacada meesha ugu dambeeyey. Ani waa idin jawaabi karaa, laakiinse aniga afkeyga waxaa ka fiican ayada inay idinsii jawaabto. Okay, su-aasha ugu horeeya oo igu bata waxaa waaye: prankigan goormuu soo afjarmaa? Okay, Sumaya, hadday maqlaysid, pranki miyaa arrinkan mise wax really waaye?
Sheekadan prank maahan. Qofna noloshiisa prank ma ka dhigo.
Waa maqashiin soo maa? Wax pranki laha ma jiraan, waa nolol reality ah. Qofka noloshiisa dhabta ah pranki ma ka dhigi karo. Idinka ay weydiiseen waxaan pranki miyaa mise ma ahan, prankigan goorma soo afjarmaa? Jawaabtiin waa haysataan, si fiican waa u maqashaa soo maa? Su-aasha kale, Sumaya, haddaa i maqshid, adiga iyo Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta daah, su-aal daah idinka saaran maaha. Jawaabteedna jawaab daah mala idinka saaraya, jawaab rasmi ah idina idin siinaa. Hay Sumay, adiga iyo Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya?
Adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa. Sababtana ha i weydiinin, mana rabinaa soo hadal qaado.
Sababtay hooyada aaba isku guursadeen uban maantana loo kala tagay.
Exactly. Qofna qofka kale umaahan geed u baxay, alfo imaada waana baxaa.
Waa maqshina filan Soomaali maxamed.
Waa maqshin mo. So okay, su-aasha kale ani la ii weydiiyey haatana, sababta, Sumaya, haddaa i maqshid, sababta aad ku kala tagteen adiga iyo Liibaan, aniga Amid ahaan lug miyaa ku leeyahay?
Maya Amiid, wax lugama ku lihid. Adiga annagana ismaana aqoon. Sheekadana waxay soo jiitamaysa bilooyin, afjarkeediina waa la gaaray, waaba lasoo dhaafay. Adiga wax lugama ku lihid. Dadkan shacabkan social mediaha viewska raadinaya amase dadkan wax raadinaya, horta first of all, idinka arsaaqdii Ilaahay badiyey aniga Amiidana soo gashay, dhib ma lahan, dhibaato ma waragno. Arsaaqdaa waad nagu cuni kartiin, wax waad alifan kartiin, waad samayn kartiin, laakiinse xaqiiqda ah inuu asaga wax luga uusan ku lahayn. Familigu leeyahay, dad ayaa ka dambeeya, qaraaba ayaa ka dambeyso. Waxyaabaha qaar oo dusha ka saaraysid ama qof weyn adoo ah meel la soo fadhiisanaysid, waxba ma ku faa'iidaysid.
Even Haddaa wax meel lasoo fadhiisanaysid, wax xaqiiqaa soo qaado.
Yes.
Waa maqasheen soo maaha sababta ay ku kala tageen Liibaan iyo Sumaya? Aniga wax lug ah kuma lihi. Su-aasha saddexaad oo idinka dhan aa zaa'id ii weydiinayseen: Kacbad maxaa weydiinaysa soo maaha? Markaa isbaranaynay, Sumaya maku qabay Liibaan mise single ahayd? Mise markaa isbaranaynay marwaa ahayd ama single ahayd? Marka ani adi aa koog isbaranaynay.
Waa su-aasha keliya muhiimsan in aad
Inaa wada maqshin, si fiican aa ogaatiin su-aashan waay.
Ninkii dhigihii suf uu jiro kala bax dhagahay suf wax maqal.
Markaan isbaranaynay maku qabay Liibaan misana single ayaad ahayd? Maya, maya, baagamuunta ah meelahaas wareegi jiray.
Ha, meeshaa rabay meeshaan waa. Dad badan horta aniga ma ihinin oo iskoris oo derbiyada jifto oo maxaa la dhahaa oo aanan dadka dambeynin. Familaa leeyahay, walaalaa leeyahay, waalidaa leeyahay. Alxamdulilah, Soomaaliya joogaa. Waxa waaye diinta Islaamka waa kusoo barbaaray, intaa kusoo ekaaday. Ma ahan aniga iska daayay naag la qabo in aa iyo ninkeeda in aa kala geeya iska daayay, xitaa naagaa la qabin aniga maku dhacdhaco. Sababtani waxaa ogaan kara arrinkaasi qof aniga nolosheyda reality caadi i yaqaana aa ogaan kara. Aniga naag la qabo iska daa inaan afaaraheed galo, xitaa naag single aanan la qabin, aan weligeed la aroosin, xitaa maku dhacdhaco. Waxaa weydiisaa qofka sidii caadiga aniga ii yaqaana. Idinka laakiin si caadi ma ii taqaanin oo waxay aragteen kaamirada.
Habadan kaliya bis.
Kaamirada dhexdeeda ay aragteen oo keliya. Marka su-aashan aa aad lay weydiiyey, kacbad maxaa weydiimisay? Hadda waa maqashada maaha. Aniga iyo Sumayo markaa isbaranaynay, Liibaan ma isqabin xitaa, markaa single ahayd ani ayada markaa isbaranaynay oo way kala tageen. Kow maaha intuusan aroosin maka wado, markay kala tageen ani iyada isbaranay. Calaf waa dhammaadaa. Naagta uu horeeyey iyo ninka uu horeeyey kala tageen mea?
Meeqaa malaayiina kala tago ana laba.
Mana jirto sabab aa ani iyo Liibaan aa isku dagaalsannahay oo maxaa la dhahaa oo xurguf hore eena dhex taalo. Weligan galaas meel minaa miskaanu wada imaanin. Waa maalinta ugu horeysay nolosha, marka ugu horeysay waaye. Wax minaa saan Soomaali weyn wax ani asi wax midka lifaaqaan mana isdheheynin maalin una wax uun isku qabsan doontiin. Haddana wax ma isku haysano, sababtoo ah waxaa waaye ani as mana isnaqaano, horena ma isku kasaynin oo keliya waxaa waaye barta social mediaha iskala socon. Wax calaaqad horena dhex yaali ani asna ma jiraan, wax cadaawtinimo aan isku qabnayna ma jiraan. Sumayane iyo Liibaanne markay kala tageen kadib aa ani iyo ayada isbaranay. Jawaabtaasi waa haysatiin. Mar dambe yaa lay weydiinin kacbad maxaa u dumisay, sababtoo ah aniga meeshaa joogo waddan islaama joogaa, waddan gaal ma joogin. Diinta waa aqaanaa, waa laygu soo barbaariyey, hooya igu dhashay, aabba igu soo barbaariyey, igu soo adeegay inaan diinta barto. Adiga hay dhihin marka kacbad maxaa u dumisay, sababtoo eh wax walbo aniga waa aqaanaa, waxa xun iyo waxa fiican waa kala aqaanaa. Hadda qof loo tilmaamay ma ihi waxaan waa xun yahay, waxaan waa fiican yahay. Laakiin hore idinka waxba maadan u ogeyn. Masti ma ahan labada qof markay kala tagaan, diinta Islaamka ah kuma jirto labada qof hadday kala tagaan in YouTube-ka iyagoo san soo fadhiisanin inaysan kala tegin. Diinta Islaamka kuma jirto. Masti ma ahan, diinta Islaamka maku qorno YouTube-ka haddaadan soo fadhiisanin heble waa fura aadan dhihin qoftaas makaa furanto, diinta kuma jirto. Idinka laakiin waxaa u aragtiin labada qof markay kala tagaan haddaysan YouTube-ka soo fadhiisan oo ay dhihin waa kala tagnay inaysanba kala teginba. Diintaas diin dhigaysa maa jirto? Waa maya.
Dadka nin walba.
Dhammaantiina laba meelooda loo kala baxay. Dadna Dadna haters ay noqdeen, dadna waxay noqdeen dad oo noogu taageera.
Gurigeesa.
See ahaatabe adiga waxaa rabta aaminsanow, laakiin muuqaalkan hadduu kusoo gaaro waxaa u malayn doonaa inaad wax walba ka jaahil baxday. Haddii aad dhego leedahay, indha aad leedahay, waxaa la hadli waa dadka garaadka leh. Waxaa lahay haddii aadan lahayn caqli kugu filan oo ku celiyo ama garaad kugu filan, xoolaha wax ma dhaantid oo la qashto. Marka hore ma idin eedeyn kari sababtee ani micnaha dhaliilkan ay saarteen, sababtoo ah waxaa waaye maadan ogeen, soo ma?
Nacam.
Laakiin videogan qofkuu soo gaaro.
Intaa videogan daawata haddana markale ay soo dhahday weliba maxaa idinka dhexeeya?
Haa.
Ee cunugii 14 jirka ee
Haddaad soo dhahayd videogan wixii ka dambeeya, Caqlina ma lihid, garaad ku ceshtana ma lihid.
Xoolo wax ma dhaanto.
Xoolaha oo la qashto adiga kaa dham, sababtoo ay ayaga nafciyaa laga hela, adiga nafci ma balihid. Laakiin inta isoo dhahday wax muu haysto, cafis waay. Laakiin videogan hadduu kusoo gaaro, wax walbo videogan aa ku ogaatay ani iyo Sumayo markaa isbaranaynay inay Liibaanba kala tageenbe, labadood kala tagidooda inaanan lug ku lahayn, Liibaan iyo Sumaya inay kala tageen. Intaasi si fiican muu fahanti adigan kula hadlaya. Okay, jawaabta afraad, maxaa inaga dhexeeya anaga iyo Sumaya? Okay, hay Sumaya, ani adi maxaa xiriir ah oo naga dhexeeya?
Adiga aniga waxaa naga dhexa xidhiidh.
Hooyaa barka dhexeen kara.
Exactly. Thank you.
Waxay hooyada ayaabaa kasoo dhexeeyey, iminkana ka dhexeeyay.
Waa maqasheen soo maha? Haddaa ogaatid adiga, haddaadan ogaanin adiga Waxawaaye we don't care about oo keliya calaf waay.
Walaali qabow.
Wax walba calaf waay. Qof calafku wuxuu lamid yahay caleen geed saaran oo kale. Caleenta ma dhihi karto meeshaasaa dhulka kaga dhacaa. Ayadoo hawada kusoo jirto oo dhulka meesha ay ku aadantahay ku dhici rabto, aa habe imaan karto oo qaadi karto oo meel kale ku ridi karto. Marka calafka waa sidaas, caleen geed oo saaran oo kale waay. Marka haddana waa ogaateen saafilaa ani Sumay wixii inaga dhexeeyo. Mar dambane Ma weydiin doontiin, sababto ee wax walbo si waadax ayaa maanta idin sheegaya.
Wax badan prank miyaa iyo saan miyaa iyo
Teeda kale, su-aasha ugu dambeyso, Sumayo, dadka maxaa fariin u reebaysaa adiga ahaan?
Okay.
Ba hadda ahaan niyadaada jawaab Ahaan sii.
Hadda ahaan. Horta kow, idinka ma xumo, wax samaysta, magacayga qaata, sawiraanteeda qaata, fiidiyaasheeda qaata, wax ku samaysta, idinma diidano, because waxaa laga yaabaa waxaan markaad samaynaysid inaad wax ka helaysid. Hadduu magacaagii ama wejigaaga ama sawirkaaga wax ku heli weyda, aniga Amiid sawirkayga inaad wax ku heshid kuma diidano. Waa ku socon kartaa, waa ku samayn kartaa. Xataana dheh waxbaa idinku helaya, fiideo cusub maalin kasta keenana dheh, waa ku keenana. Laakiin waxaa ah fariinta ani ka tegaya ah idinka inaad runta aad keentiin meesha wanaagsan weydaan ka hadlaynin.
Runtaada badan
Horta naag hadday soo fadhiisato, nin hadduu soo fadhiisto, oday weyn hadduu soo, islaan hadduu soo fadhiisato, muhiim aniga ima ii tihidin, because waxaan ogahay idinka dhan idayna waxba ahaynba, aniga aan wax ahay oo aniga wax igu helaysin. Dhib ma lahan haddaa subscribe la-aan aad tahay oo aniga mid sawirkayga soo qaado la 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 kan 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 aa naga soo sheegtid. Kolley aniga ani horta intaan videogaaga arka like ma saaro. Amidna 100% anaa kaa hub intuu ku daawado waqti kuguma luminaa, ma fahantay? Amidna saa idinka moodaysiin maahan. Badankiinana waxaa sameynaysiin hadallo dhacdhaca. Taasay tahay horta first of all, ani ma jeclo qof in lagu dhacdhaco, ma fahanteen? Hana ku dhacdhacina, ammaanka ballaaran ha idinka helo. Ani haddaa idin dhaho Amiid waxaas waxaas naga dhexeeya, berina maxaa ku qorsheynaysa? Mataqaana qorshihiina weyn muxuu ahaanaya? Aniga asaga saad noo kala geyn lahaydeen, balse annaga ku dhaheena muhiim ma ahan. Aniga asaga waxaa naga dhexeeya inaa ogaatid qasabna ma ahan. Wax meel lasoo fadhiiso, muhiim lasoo fadhiiso, wax ka hadal, hadal runna ka hadal. Ana hadda waan awooda dhammaantiin inaan intaan meel soo fadhiistaan dhaho dhammaantiin maxaa been wada sheegaysin, ani Canada kuma nooli, waxaa sheegaysin kuma nooli, kan kan makuday. Okay.
Waa maqasheen saafilahay gunaanadka aan idin siiyo ani iyo walaalkay Amjad. Waxaa waaye wax kale ma ahan. Videogan hadduu kusoo gaaro oo aa aragtid, waxba has cuncunin, waxba has celcelin, waxba calooshaas ka horinin. Haddii ay kaa tahay in Views aa raadsatid, waxaa rabtid Waxaa rabtid waa samaysan kartaa.
Views raadso. YouTube guri kaa gal. Sida Sumaya idinku dhahday, macnaa video directing xataa oo macnaa muuqaal cusub Diyaar waa.
Waa soo sameynaynaa.
soo Sameynaa.
Noo soo sheeg.
Kule walaalaheenaa tiim waxaa
Laakiinse haddii aad tahay nin garaad leh, wax walba maanta waa ogaatay. Meel dambana uma soo fadhiisan doono.
Iblis.
Sumay iyo Libaan kala tageen. Adi Sumay maxaa naga dhexeeya? Waa the last video aad kaga hadli doono. Waxaa idin rajeynaa inaa meeshaas ku hari doontiin. Dad badan oo kala arkay oo TikTok laigu soo mention gareynayay, dad badan aad iyo aad wax kale laigu soo mention gareynaynin. Waxa ugu dambeeyay hadda xali laigu soo mention gareynaya waxaa ahaa gabar oo idhees yiriso waa yartahay, soo barbaar horta.
Ninaana wax ogeyn ilaahay macalin.
Horta dadka waxay ku doodaan mataqaanaa, 45 jirada waxay ku doodaan Waa yarahay.
Waa yara. 22 jira.
22 jira, 20 jira ay ku doodaan. Aniga haddii la yareynayo ma aha inaan ku doodaa la weyneeyo. Meeshaada ka waa maasan tahay.
14 sideedna u dhignaa.
14 maahan, 8 jiraan ahay. Laakiinse maxaa sameynaya? Adiga ma ku shukaansanin wiilow, adina golaashaa ma shukaansanin.
Nacam.
Dhibkaasaa jiro. Laakiin ani 8 jira ahay.
Laakiin meesha adeerkaaga loo bixi karaa dalo bahdo.
Mafahmino, mana ku doodi dooni ani intaasaa jira, mafahmino. Adiga saa rabto qaa sanadka rabti ii bixi, viewsna iigu raadso. 2 jir waa dhe, hooyada idinkaa iga soo hoos qaadeen, waa dareemi karaa.
Nin dhan oo macnaha bini aadam wejigiisa.
Marka gabadhii ani dhehaysa soo barbaar waa yar tahay. Horta aad u maasada walaashay, sababta ee TikTokeeda inta video aysa dhogti kaasaa uu views badnaay. Waa ku hambaleynaa, like badanaa ku heshay.
Again, halkan lagu soo celi.
Videos like badanaa ku heshay. Waxaa waa eba like fiican maada heli jirin, like videos ku kan waa ku gadmay. Teeda kale, qofka markaa waaninaysay, fiiri, haddii aad derbi fadhiisid oo salaad lagu jiro, hadduu ku imaado nin surwaalkiisa uu jejeexan yahay, jaag u jaran tahay, oo ku dhaho salaadaa lagu jiraayo, ma Ilaahay ka cabsid ku dhaho, waa qoslay soo maa? Maxaa uu qoslay? Asagoo wax sax ku sheegaya haddana aa ku qoslay. Maxaa uu qoslay mataqaanaa? Sababto eh hanuunka asiga maba ugu jeedidbe, sababto eh suna muu jarna, surwaal qaawan uu wataa, adiguna wuxuu ku leeyahay masaajidka maa aadi, salaadaa lagu jiraayo. Ayada booskaasi oo kale le iska dheh. Gabar waaye, muslimad waaye, surwaal jeansay wadataa iyo fanaanaday wadataa. Diintee dhigay walaal in surwaal jeans aa qaadatid iyo fanaanad aa qaadatid? Diintee dhigay? Anaa adi iwaaninaysaa, ka waran, qoortaadaa banaan, surwaal jeans aa wadataa, fanaanadaa wadataa, qofka aa waaninaysid ka waran? Marka waani naftaada kaaga baahan hore, naftaada waani. Insha Allah waxaa rajeynaa in video badan aa naga samayn doontid, saa like badan u heshid.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Inta fiican qalbiga idinka jeclahay.
Nacam.
Inta xunna waxaa idin leenahay meeshiina ka socda, noogu wada.
Keep going.
Saarabtiin sameysta, views badan haddaa ku helaysid, waxaa waa anagana kugu taageeraynaa.
Videoga video waxay insha Allah, guys.